Tur buu qoriga yidhaahdeen. Xabado badanaa ka dhaca. Xabadii badan markuu ka dhaco, ninkan yidhi qoriga xabad ay go'o, mana dhicin qorigii markii kabacdi maba dhicinba. Sidii asuu yaala aniga baabuurkii degay.
Sekasan uma dilin, cawan uma dilin, maalin uma dilin, inay qalbigeyga kama soo goyn.
Qoriga uu gacanta ku hayay asigoo ka leexin karay taliyaha guud.
Kas uma dilin.
Haye.
Kama iga heday. Qoroqoro boobaa haleesanoo ahay. Waa iga mataaneeyey. Markuu iga mataaneeyey, toortoorkuna ay jiidmi diiday, ammaankuna ay xilmi diiday, qafiska saliska iyo qoro kala qaadan waa iga qaadmi diiday. Gadaalaa usoo baxnay, xabad ebarjibisahoo cadowga ha lagu timid. Gadaalaa usoo baxnay, ciidamaa la dhaawacmay oo baabuurka fuulo, tale koox iyo hal askari, labada askari baabuurka kor dhaawacantay. Labada askari tale kooxee saliskiyaa ka furfuro, taliyaha u taagay, taliyaha dhinaca ka qabtay, dhinacna askariga qabtay, lugina askari kalaa iga qabtay. Ambalaasta ay daba saarneed, ambalaasta ay daba saarneed, ambalaastuu saaray, askarigii kaleetaa qabtay, haddana taliyaha iga laba qabtay. Markaas qorowga haleysaya taliyaa dhaha, qorow dhuunta maa laga haystaa mise gudaha laga haystaa? U dhaha, gudaha laga haystaa u dhaha, qorow furfuruu dhaha. Gadaashaydu marka baabuurka gadaashiisu roga oo ambalaasta gadaashiisa qorigii anoo ku rogan oo qorigii gudihiisa ku jiro qafiskii qaaday. Qafisku uga qaadmay markii dambe saa u caraafa, qafisku uga qaadmay. Saas marka u qaaday toortoorkii ayaa xabaddaa isla tegay. Markay dhacdaan mugaas faraha ka day, markaa saastaa usoo istaagay oo kor u istaagay. Xabaddu markay dhacdayna taliyo hortayda yaa la arkay, waa degay. Aniga askari kaleeta gar aa qabana. Mugaa meeshii taliyaha naftaa ka baxtay, taliyaha baabuurkii xabad oo qoraga fakada xabadiisa la saaray, waa lala orday. Anana seekaawigoo gadaa ka dambeeya soo fuulay taliya. Sekasan uma dilin, cawan uma dilin, maalin uma dilin, inay qalbigeyga kama soo goyn, niyadeydana kama soo goyn dilo. Waa jeclaay isaga iyo tale unug basaan hoos tagay. Tale staafiis khaaska ana ahaa, gaandhirgiisa khaaska.
Maxaa ahayd?
Gaandhirgiisa khaaska ahaa, baabuurka uu isagu fulo oo qaaska iridda looga goy jiray.
Gaariga oo dhashiikaha oo ka dhacay?
Haa.
Gaariga oo isaga fuul oo saaray miya?
Haa, seekaawiga iyo dhashiikahaasuu wada jiray, mar walba kuu rabo fuuli jiray, laakiinse dhashiikaha waxaa looga goy jiray iridda, seekaawiguna banaanka kuu istaagi jiray.
Markaas oo xabadda ku dhacayso intuu ka degay?
Markaas soo gurmanay, wuxuu fuul baabuurkaana oo xabad kufkaniduu fuul. Dhashiikuu fuul.
Dhashiikuu saaray.
Haa, meel dhex sokeeto risaastii lagu qaybinayo aa uga tagnay, aa tale unuga iyo ciidan kale ku rabnay. Anina afar askari ay raacday, shantayna baabuuraa israacnay. Seekaawo waa haleysnay, mar dhacayna taliyuhu ag joogay suuga iyo saddex baabuuroo kaleeto anugu ku jiro. Waa dagaaltanay, xabadii hortaa inaa qayootay. Markii qayootay gadaalaa usoo baxnay. Markuu gadaal usoo baxnay, markaasi taliya xitaa xabado ka bilaabatay. Taliya xitaa markii xabadda ka bilaabatay, horey baabuurta ma baqan karin, meynaa laga cabsoonaya. Xabadda qodi ay ka dhacayday xitaa usoo baqanay. Meeshaasi labada askari iga dhaawacmeen. Labada askari oo baabuurka korkiisa fuulo xabada karida mugaas aa dhaawacmay. Taliyaho lagala soo orday, nooho horey lagu soo qaaday oo cadowga lagala soo cararay aa ka daba keenay. Taliya labadan askariyaa dhaawacday. Taliya waxaan soo deji u dhahay, saas mugaa u dejiyey, asuuna iga qabtay, labada askari uga qabtay oo qoroga u sheego ahleysiyaa dhahay. Ana qoroga gudihiisa kula jiro farnayna goor ag maran ma helaa. Isla markuu xabaddu dhacday iyo taliyo hor yaalla isha saartay.
Qorayga dhashiikaha marka ugu horeyso halaaba miya?
Ma dhowr mar waa iga mataaneeyo, wuu iga mataaneey, laakiin wuu iga mataaneeyo, mataanada waa kala bax. Dagaala saas waa iga yeeli, waa kala bax, waa badan yahay qori buuba. Waa dhowr marba, hadduu suug noqday, hadduu seekaawo noqday, hadduu dhashiika noqday, hadduu beekayn noqdoba, qori buuba dhan waa mataaneeya dii barees loo qabto. Marka ani xabaddan dhabarjibistaha igu bilaabatay, bareesaa u qabtay, bareestaas markaasaa ku dagaalay, wal uu iga mataanay. Marka qafiskiina waa qaadmi diiday, amaakuna istakaateeyey, toortoorkuna waa istakaateeyey, qafiskaa koreeto siliskii qoriga daldan waa istakaateeyey.
Marka waa mataaneeyey, maxaa laga wadaa marka?
Laba xabadood oo isla qaadana.
Laba xabadoo isla qaadana hal mar.
Aa.
Taliyaha wuxuu awooday askarigu in qoriga uu kor u qaado hadduu ciladaysan yahay. Waxay ahaaday qorigu wuxuu leeyahay marxalado fara badan. Wuxuu leeyahay in ammaankiisa la furo, in xabad la raacsiiyo, in lagu aadiyo meel target ah, kabacdi la rido.
Ayuu u baahan yahay. Waxaasoo dhan oo marxaladuhu maraa. Sidoo kaleeto qoriga dhishiikaha wuxuu qoryaha kale ugu duwan yahay, waxa uu leeyahay wax la yidhahdaa xanib. Haddii kor loo qaado oo la xanibo, halkii lagu aadiyey ka dhaqaaqi maayo, iyo haddii dhinac loo jeediyaba. Taa waxa u dheer waxa waaye, waxay ahayd marka eedaysanaha hadduu qorigu ka ciladaysan yahay in taliyaha guutada uu ka wareejiyo ama uu kor u qaado ama gees kale uu ku jeediyo, uu xanibo ayay ahayd, uu xanib saaro, markaas uu farsameeyo. Taasi marka waxay kutusaysaa inuusan ka taxadirin qoriga uu gacanta ku hayay, asigoo ka leexin karay taliyaha guutada.
Waa soo baxnay, meel la yihahdo Mubaaxa imaanay. Mubaax mugaa imaanay, roondaa qaadnay, waa baxnay, gaadiidyaasha waa ka tagnay, Mubaaxaa tagnay, howlgalkaa u aadnay, meeshii waa soo burburiyey, nimankii meesha jooga waa ka tageen. Ceelhariiriya xabad ka bilaabatay. Ceelhariiri markii xabad ka bilaabatay, gurmud ahaana usoo baxnay. 8 saac saacadda markay ahayd waa soo baxnay, dagaalkii aa imaanay Ceelhariiri. Dagaalkii saa ugu jirnay, marka dagaalkii saa ugu jirnay, ninkan oo taliya haddii xabadda ku dhufanaa baabuurka isla fuulnay. Markaa baabuurka isla fuulnay, ninkan marka aniga caawiya u ahaa.
Maxaa caawi ka tahay?
Shiikaha qoriga. Saa u imid, qorigaa la fuulay, cambeeyaa u ahaa. Dagaalkiisaa meeshaa ku dagaaltanay. Markaa meeshii ku dagaaltanay, dagaalkiisa u socdo mataqaanaa, ee gadaal xabad ka bilaabatay. Taliyihii wixii dhammaayna waa soo noqdeen. Gadaal markii xabad ka bilaabatay, ninkii baabuurka waa soo kaxayn. Xabaddii gadaal ka dhacayday jidkiyaa jidgooyaa naga gadaal naga qabsatay. Marka baabuurkii waa soo kaxaynay, dibaa usoo baxnay. Dib ugaa usoo baxnay, meeshii dibtaa usoo baxnay, taliyuhu meel jooga u imaanay. Taliyuhu meel jooga u imaanay, goobjooggii meeshii waxa ka dhacayeen ee xabaddaa ku dhacayday taliyaha, meeshii baabuurkaas lagu soo baakimay, taliyaha meeshii loo yimid. Taliyaha muguu meesha yimid mataqaanaa. Marka xabaddan ninkan qoriga baabuurka meesha lagu soo baakimay, mogta qoriga baabuurka oo Cabdibilaha gacan ku dhiglaha fuulo meesha lagu soo baakimay, anigana gadaalaa ka taagana. Nin baabuur kaleeta aniga soo baxshay oo baabuur oo qabiilkaa leh aa soo bixinay. Baabuurka markaa soo bixinay, meeshii ha keennay, meeshii ha keennay, mogtahay, oo dagaalka jidgooyada ka soo baxnay, barxaddaa keennay, meel oo laysku sugaa, wixii dhaawac ahaa la dhiibay. Wixii dhaawaca markaa la dhiibay, nin dhaawacani meel kusoo lugtaa kasoo duubay. Markaa kasoo duubaa kasoo tegey, wixii xakumaa u dhiibay. Markaa kasoo tegey, waa kasoo tegey, lugtaa kasoo furay, meeshii baabuurkii yaalla, baabuurkiigaa soo aaday Cabdibilaah oo ku qorana, Cabdibilaah ku qorana. Markaa soo aaday Cabdibilihii, intaa soo socda ninkan qorigaa soo fartayna oo wax xabada iga go'day dhex uu kusoo yidhi, mogta, xabada iga go'day asige dhex. Mugaa soo socona oo yidhi xabadaa qoriga iga go'day. Suu yoolaa na soo fuulay, yoolkii mugaa noo soo fuulay, ninkaa waa ku dagaaltay qoriga. Markuu qorigii ku dagaaltamay, waa soo baxnay, asigaa afkiisa ku yidhi qoriga xabadaa iga go'day, qoriga xabadaa iga go'day. Markuu yidhi qorigii afkiisa xabadaa ku go'day, markaa ka maqalnin, aniga waa la dejiyey, adee mid tali koox noo ahaa i dejiyey. Markii tali koox noo ahay waa i dejiyey. Nimankaan soo bixi uu yidhi, adaa qori ka watee, nin oo dhaawacoon ahaa oo ciidanka xukuma. Waa soo baxa aniga, baabuurkaa la heray, moogta, gaarigii mugaa la heray, waa soo baxeen. Cabdibilahan waa la soo waday oo taliyaha qoriga ku dhufana xabadda ku dhacayday. Cabdibilihi waa lasoo waday, meel lagu soo baakimay. Aniga markaa la socdaa, baabuur kaleetaa soo bixiyey, baabuurkaasna shirkaa ka fuulaa, darawalkiyaa lug gacantii lugtiisa duubihaa. Waa soo bixinay goobtii marka oo dhaawacii wixii dhammaa lagu dhiibaa imaanay. Meeshii mugaa imaanay, marka ninkii markaa dhaawacii wixii soo bixinay, taliyahana hay taagan yihiin xaggaasoo kaleeto taagan yahay hortayda iyo gaariyaasha waxa dhan. Nin dhaawac oo ciidankaana ka tirsan aa baabuurka laga soo dejiro, baabuur hala saara yidhi. Annigan haas gadaalaa soo socdaane. Markaa soo baxay ninkii markaa la dejiyey oo baabuurka hala saaray la yidhi ambalaasta aa goobtii yimid. Aniga goobtii markaa yimid, intaa lugti soo fura, intaa soo socdo meeshii, intaana meeshii soo gaarin, ninkaan qoriga ku mashquulsan. Markuu qoriga asoo ku mashquulsan, taliyihiina meesha rogo, ay xabadda dhacday. Xabad markuu dhacday, xabaddii faniinkeeda ciidda markuu ku dhacday, faniinkeedii yaa ujeeday meeshii mugaa yimid, taliyo ciidda yaa la arkay. Ninkaana gaarigii kasoo degay, gaarigii kasoo degay, madaxuu gacnaha saartay, meeshuu istaagay. Marka haa ku ogaay, marka sidaas ka horna haa ku ogaay qoriga inaa xabad igu go-antaa, asiga ii sheegay, afkiis noogu sheegay, Cumaroo xabada iga godo yiri. Markuu saas yirine, aniga gaarigaa laga dejiyey, qoriga booshkiga qabsatay, dagaalkaa gadaal ka aaday.
Adiga gaandhariga caawiya ahayd maho?
Haa, ninkan caawiya u hayno.
Qoriga xabadaha ku go'i jireen miya?
Qoriga? Qoriga xabad kuma go'i jirin, laakiin ninkaana markuu dagaalkii jidgooyadii markaa soo aadnay jidkii mogtaa xabad dagaal hore xabad ka ridayna, anninkii hore ka dagaaltamaynaa soo baxnay. Markaa soo baxnay, soo bixitaankii gadaal xabad ka bilaabatay. Sooma bixino qorigii ninkaana markaa usoo dhiibay, qorigaasaa soo qabsaday. Ninkaan gacan ku dhiiglaa qoriga soo qabsaday, waa soo baxay. Anigoo soo socona sidaa anigoo soo socona, xabadda iyadoo socota kusoo dhex dhacnay jidkii, jidgooyadaa soo dhex galnay.
Goobta oo dhaawacyada lagu kala wareejinaya intaan la imaan ka hor, mau kuu sheegay in ay xabad ku go'day qoriga?
Markii soo dhex mugaa soo socona mataqaanaa oo qorigiina qabto dhinaca intaa u riday qoriga oo shan baa adiga tur buu qoriga yidhaahdeen. Xabado badanaa ka dhaca. Xabadii badan markuu ka dhaco, ninkan yidhi qoriga xabad ay go'a, mana dhicin qorigii. Markii kabacdi maba dhicinba. Sidii asuu yaala aniga baabuurkii degay. Qoriga ninaa dhaawacahay, dhaawacii baabuurkaa soo saaray, beekaankaa ka furay, beekaankaa wadar mar riday adiga.
Marka kale oo xabadda ay ka dhacayso, xabadda taliyaha dishay ka dhacayso.
Haa.
Markaasi ninkaa muxuu sameynaya?
Ninkaana qorigu ku mashquulsanaa ninkaana. Qoriga shilis laan hoo ahay, sanduuq laan, shiliska bisaa ku xiran. Qorigana shiliska oo sanduuqa duu ku xirnayn mogtahay, geedan xanibka mogtahay caadi iskaga dhicidaa. Waa iska wareegay. Marka xanibkii siduu iskaga wareega adiga, ninkaana qorigaasuu la xaquuqsanay, xabadda dhacday. Markii xabaddii saastii u dhacaydana qorigii kor u faniinaba madaxiisii. Qorigii kor u soo faniinay. Ninkaan marka gaarigii waa ka soo degay.
Marka adiga fiirisay qorigaas, qori halaysan u ahaa miyaa ula xarbinaya?
Qoriga waaba haleysna, asaaba gadaali kusoo sheegee. Qoriga waa igu haleysan yihi, anigoo badanoo baawur fuulno.
Kuma xireen miya siliskii iyo sanduuqii kuma xireen?
Shiliska bisa ku xirna, howl fududeyn u hayno shiliska sanduuqa noon lagama gaarinba. Shilisyaasha waa ka soo wada baxsan.
Meeqa xabadaa ka dhacay?
Qoriga hal baaloto bisaa ka dhacdee, baaloto kale maba qaadinba qoriga. Qoriga mogtahay meel daldalataa u leeyahay. Kubeerkaa saas u furnayno. Qoriga inuu soo jiido lama rabo xabadda. Soo ma jiidan qoriga, halkii baaloto bisaa ka dhacday. Markii goobtii laga soo tagaanaaba qoriga soo fuulayba.
Adaa soo furay?
Haa, oo miid taliyaha miidkiisa markaa soo saarnay baabuurka. Waa soo baxnay, baabuurkii qorigaas ka fiirsaaday, ciidankaa fiiri yiri. Qoriga hal xabo kaleeta baaloto ma jirinba, si baalotadii ku dhacday ahayd, shiliskana waa ku xirnaa.
Marka saas oo la fiirinayo, ma ka dareet marka inuu halaysan yahay qoriga markaa fiirisay?
Markaasaa qoriga nadiif oo markaas ah, laakiin halka baaloto ninka xabaddu waa iga mataaneed buu yiri. Aniga qoriga haddaa fiir la caadi aleed mogta, waa iga mataaneed, afkiisaa ka maqlay sidiisii siduu usoo baxay mogtahay. Baabuurkii meel lagu soo baakimay, beeshi muga lagu soo baakimay, ninkan waa fartaysay noo qorigiisi wax mau ka sameynaya ma samaysanayay. Isla markiina xabaddu waa dhacdaaday.